Lambar kow, horta qabyaaladiista reerkiisa dhexda kaga jira ayay Soomaaliya u baahan tahaa. Qabyaalada u isticmaal inaad isku ilaaliso, laakiin ha u isticmaal inaad kuraasta ku safta reerkaaga. Lambar two, corruptioniste aan lacagta isagu cunin oo reerkiisa ku shubin, laakiin isku soo saari kara, kaas haddaadan adigu lacag isku soo saarin, wax kusoo saarayaayo kale ma jiraan. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan dictatori, nin walba halkaa dhafoorka ka calaamadiya oo aan baryin oo aan qabiil kanaa ku xiga iyo kanaa kaa fog iyo kanaa ku dhow aanu eegina, ku allaale kii ka hor yimaadaba saxaa ka dhiga. Laakiin intaaba markuu yahay waa inuu wadani yahay. Haddaanu wadani ahayn laakiin uu sidaa yahay, dee rajo ma laha. Qof aan wadani ahaynoo dadkiina laynayaa, dee waa wadankiiba wuu dejinayaa. Markaasi ninkaas haddaa taqaanid, xagga hoose igu soo qor. Ninkaasaynu calaama saaranaa. Soomaali haddaynu ninkaasaynu wada helinaynaa, nin noocaasaynu
Hal su-aal oo aan isweydiiyey oo aan jawaabteeda waayey aan rabaa inaan idin weydiiyo. Niman yahow, ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah muxuu uga duwan yahay madaxda kale, madaxda asi ka horreysay, kuwa hadda joogta? Nin walboo xil ka soo qabta Soomaaliya, hadduu hadlo hadalkiisa xataa anama soo gaarayo. Farmaajo hal mar hadduu hadlo, Soomaalida oo dhan aa ka falcelinayso. Marka su-aasha aa isweydiiyaa waxay tahay, this guy muxuu uga duwan yahay madaxda kale? Jawaabteeda waa waaye. Please commentiga igu soo qordaa haysid, waa ku baryayaa, my brother.
Jawaabtu waa iska fududahay, qof kastoo caqlilena wuu garanayaa. Inta qaylinaysa horta waa noocma? Sababta u qaylinayaana maxay tahay? Sababta u leeyihiin Farmaajo ma ka hadli kara arrimaha Soomaaliya se maxay tahay? Farmaajo miyuusan ahayn muwaadin Soomaaliyeed? Miyuusan ahayn madaxweyne hore dalka usoo maray? Miyaan dalkan lixijecla ka haynin? Miyaanu hadda ahayn xildhibaan mas-uuliyaedi ka saaran tahay dastuurka dalka? Intaba wuu yahay. Soo marka aragti male miya? Maxaa khaldan? Taasi waxay kuu muujinaysaa marka ujeedada meesha taalaa inay tahay Farmaajo inuu yahay wadani, inuu yahay daacad, inuu yahay nin dalka u damqanaya, inuu arkayo hadaanta Soomaaliya ay hadda kusii dhacayso. Intaa qofkii tilmaamana hawshan dadka wataa cadow bay u arkayaan. Waad arkayseen, maalintii ugu horreysay baa magaalada ka baxo ayaa lagu bilaabay. Hal mid baan dhihi lahaa marka anugu. Kow, horta Farmaajo taageerihiisa number one inaan ahaa waad la wada socoteen baan u malaynayaa, laakiin sanadkan taageerihiisa number one kaa ma ihi. Sababtaan u ahayna waxa weeyaan, ma doonayo inuu Farmaajo mar kale Soomaaliya madaxweyne ka noqdo waqti xaadirkan. Sababtaan u doonayna waxay tahay, Soomaaliya xaq uma laha shakhsi Farmaajo oo kale inuu xukumo. Haddii wadan shisheeye naga soo dalban lahaa oo uu dhihi lahaa madaxweyne nadaymiya ama naga karaysta shaqsin madaxweyne noo noqda 10 sano, waanu siinaynaa, wadankaasi ha soo codsado, lacag baanu xitaa kaga qaadana. Waxaanu leenahay madaxweyne fiican oo daacada oo aan corruption aqoonin oo aan dhibaato aqoon oo dowlad wanaaga yaqaan, waxay dowlad tahay garanaya ayaanu idin haynaaye, kusoo dhawaada. Laakiin Soomaaliya haddii la dhaho madaxweyne ha looga dhigo, Soomaaliya waxay kaga faa'iideysatay doorkii hore qabyaalad nacayb number one, corruption nacayb number two, daacadnimo number three. Way badan yihiin qodobada runtii. Qodob kasta oo wanaagsan waxa ay ku ahayd isaga wax loo wax isaga sida seefta loogu isticmaalaya bay ahayd. Sababtoo ah markuu dhahay qabiil ma rabo, Soomaali iyadoo qabyaalad iyo 4.5 ku dhisan oo aad reerkaaga albaabka ka xidhato, adeer, waxaad noqonaysaa bisad yaroo meel lagu soo xidhay, ma garanaysaa, haad iyo hanraawaba uu cunayo. Markaad tirahdo corruption ma rabo oo dhaqaale ma bixinayo, waa sababta baarlamaanka uu u dooran waayey, lacag la-aan, lacag bixin la-aanta darteeda. Markaad tidhaahdo qofna laaluushi maayo, waa sababta cid waliba ay darfaha kuugu dhegeyso, ma garanaysaa. Intii marka wanaag ahayd oo dhan waa looga faa'iidaystay. Marka qof wanaagsan Soomaaliya xaq ma u leedahay? Waa maya. Soomaaliya qof waxay rabtaa kow, number one, nin qabyaaladaysta ah oo aan qabyaaladaystuusa Xasan oo kale ahayn, oo ahayn islaantaydan waxaan siinayaa booskan, gabadhaydan waxaan siinayaa booskan, ee qandaraaskan wuxuu u xidhan yahay wiilkayga. Maya, taa ma aha. Laakiin nin reerkiisa kabtaadiyo tolkaagaba dhexdaa lagaga jiraa baa nin reerkiisana dhexda kaga jira, laakiin aan reerkiisii kuraastii ku safine dhexda ugaga jira, si haddii lasoo weeraro isaga difaaco qabiilada kale. Ile Soomaaliya qabyaalad kama dhamaatay. Lambar kow, horta qabyaaladiista reerkiisa dhexda kaga jira ayay Soomaaliya u baahan tahaa.
Number two, corruptioniste aan lacagta isagu cunin oo reerkiisa ku shubin, laakiin isku soo saari kara, because haddaadan adigu lacag isku soo saarin, wax kusoo saarayaayo kale ma jiraan. Balse aan lacagta cunin oo gurya ka dhisan. Corruptionka kala jira, mid guryo laga dhisto iyo mid la isku soo saaraa kala jirta. Ta la isku soo saarayo weeyaan taan ka hadlaya anugu. Number three, waxaa loo baahan yahay nin aan nixin oo qof allaale qofkii isku soo taaga sujuudda ka calaamadiya, oo aan baryin, oo aan qabiil kanaa ku xiga iyo kanaa kaa fog iyo kanaa ku dhow aanu eegina, ku allaale kii ka hor yimaadaba saxaa ka dhiga. Soomaaliya horta kaasay u baahan tahay. Laakiin intaaba markuu yahay, waa inuu wadani yahay. Haddaanu wadani ahayn laakiin uu sidaa yahay, dee rajo ma laha. Qof aan wadani ahaynoo dadkiina laynayaa, dee waa wadankiiba wuu dejinayaa markaasi. Waa wadani buu noqo. Wadani haddaanu ahayn, wuuba gadanayaa dee dalkii, ma garanaysaa? So marka waxaynu u baahannahay, number one, wadaniyadda waynu u baahannahay, qabyaaladda waynu u baahannahay, ee dictatoriyadana waynu u baahannahay, corruptionkana waynu u baahannahay. Laakiin mid waliba waa inuu ku qotomaa sida aan kasoo waramay, oo ah lacagta u isticmaal inaad isku soo saarto, reerkaaga ayay cunin, guryanaha ka dhisanin. Qabyaaladda u isticmaal inaad isku ilaaliso, laakiin ha u isticmaal inaad kuraasta ku safto reerkaaga. Wadaniyadda wadanka ku ilaali, oo wax maxaan ku dhahday ceeb Soomaali u keenaya iska ilaali. Qodobkii saddexaad muxuu ahaa horta? Qodobka saddexaad waxaa weeyaan dictatori nin walba halkaa dhafoorka ka calaamadiya, adig kula inadeerka ah iyo ka kaa fog midna ha u joojin, kow kagasi. Ninkaas haddaa taqaanay, xagga hoose igu soo qor. Ninkaasaynu calaama saaranaa. Soomaali haddaynu ninkaasaynu wada helinaynaa, nin noocaasaynuna u baahannahay, ma garanaysaan? Laakiin Farmaajo markuu dalku nabad noqdo, wadan nabdoon ayuu madaxweyne ka noqon karaa, laakiin kama noqon karo mooryaansaa u kala diiranaysa madaxweyne ma noqon karo Farmaajo. Runta ayaa wanaagsani. Qofkaas iisoo raadiya, xagga hoose iigu soo qora, anigana qofkaasaan taageeri doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.